Munaasabad lagu daahfurayay mashruuca taakuleynta iyo afurinta ee qaybahan u galeen bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in barnaamijkan taakuleynta iyo afurinta uu yahay barnaamij ay sanad kasta qabato Hormuud Salaam Foundation mar kasta oo ay soo galayso bisha barakeysan ee Ramadaan, si loo caawiyo dadka danta yar ee u baahan caawinta oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa xusay dadka ay caawinayaan inay qayb ka yihiin dadka naafada ah, dadka agoonta ah, haweenka danta yar, maxaabiista xabsiga dhexe, naafada ciidanka xoogga dalka, dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku xareysan xarumaha caafimaadka, dadka la xanuunsan cudurka juudaanka, qaxootiga Yemeniyiinta ah oo ka mid ah dadka nugul ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleete qof kasta oo u baahan caawin in ay gaarsiin doonaan taakulayn iyo gargaar. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay mar walba garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed mar kasta iyo marxalad kasta oo duruufta ay la soo gudboonaato, iyadoona haatan dalka ay ka jirto abaaro saameyn ku yeelatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu intaas gudoomiyaha hadalkiisa ku daray in dhaqaale ay aruuriyeen ganacsato Soomaaliyeed oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ay Hormuud Salaam Foundation ay noqotay shirkadda keliya oo ilaa iyo haatan wada bixisay lacagtii la qaybsaday marka loo fiiriyo dhammaan shirkadaha kale ee dalka ka jira. Waxa uuna ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay dal iyo dibad meel kasta oo ay ku sugan yihiin in ay garab istaag u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya duruufaha oo ay ka mid tahay abaaraha, maadaama ay fowda inagu soo hayso bisha barakeysneed ee Ramadaan.
Barnaamijkan bisha Ramadaan aan ugu talagalnay waa barnaamij soo socday sanooyinkii aan soo dhaafnay, sida lala wada socdo, annaga oo gargaar ama taakula gaarsiin doona inta nugul ee ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed aan isleenahay inay u baahan yihiin gargaar iyo taakulayn, annagoo ugu talagalnay inay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Aan rajeynayno insha Allahu tacaala inay bilato maalmaha soo socda. Dadka aan gargaarka gaarsiin doono dabcan waxaa ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, naafada ciidamada xoogga dalka, dadka ku jira xarumaha lagu xanaaneeyo dadka uu dhimarka ka xanuunsan, agoonta, haweenka danyarta ah, dadka naafada ah qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen naafada caadiga ah ee dadka aragga mataqaana uu ka maqan yahay, dhagoolayaasha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kan ahaan jiray dadka ayagana xanuunsan ee qaba xanuunka juudaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka dad ayagana mataqaanaa ku barakacsan oo soo gaaray dalkan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, ama ha ka yimaadaan gobollada kale ee dalka, ama ha ka yimaadaan wadamada ay dadka kasoo kaceen, kasoo qaxeen ee muslimiinta ah, sida qaxootiga kasoo kacay, kasoo barakacay dalka Yemen. Dabcan barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 2 usbuuc ee soo socota haddii Alle awoodda leh uu saamaxo. Waxaana ugu talagalnay inuu noqdo qaybo kala duwan iyo ama wejiyo kala duwan ayuu yeelan doonaa. Dabcan baahida ka jirta dalka Soomaaliya iyo culeyska hadda ka jira iyo barnaamijkan ama kaalmadan aan bixin doono islama eka. Waan dareensannahay in ay jirto baahi iyo culeys aad iyo aad u daran. Allah subxaana watacaala waxaan aan ka baryaynaa inuu u barakeeyo inta yarta aan bixinayno dadka aan ugu talagalnay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dunida inay soo kaalmeeyaan, soo caawiyaan dadkan Soomaaliyeed ee u baahan in la caawiyo, maadaama fooda ay nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bishii khayrka, bishii sadaqada, bishii Qur-aanka. Wax kasta oo la sameeyana waa Allah subxaana watacaala uu mataqaanaa xasanaadkiisa ay uu labalaabayo. Waxaan ognahay dalka in badan oo kamid ah inay ka jirto abaar saameyn ba'an yeesh reebtay, taasoo in badan dadkii mataqaanaa dhaafisay wixii ay haysteen, haddii ahaan lahayd mataqaanaa xoolihii nool iyo beerihii intaba. Ayadana waxay kamid tahay culayska weyn ee sanadkan jira. Hormuud Salaam Foundation Abaaraha waxa ay ugu deeqday oo ay gaarsiisay lacag dhan $350,000 oo aan u kala dirnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Dabcan gurmadkaas abaartu ma ahayn mid hadda bilowday, wuxuu ahaa mid horey usoo jiray ilaa iyo bishii Octoobar, ilaa iyo sanadkii hore, ilaa iyo horaantii sanadkii hore intaba. Haddii Allah awoodda leh uu saamaxo, barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda aan maanta aan daah furayno, waxaan ugu talagalnay lacag ilaa iyo 300,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxaan dalka keennay oo ayadana aan ugu talagalnay inaan dadka aan gaarsiino ilaa iyo 8 container oo timir ah oo ayadana dabcan loo qaybinayo dhammaan inta nugul ee ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan wadno oo hadda aan daah furayno maanta waa barnaamij aada la wada socotaan sanad kasta markii ay soo galayso bisha Ramadaan aan sidaan oo kale aan u sameyno. Marka waxaan aan Allah subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu culeyska iyo dhibaatada haysata dalkeena iyo dadkeena uu naga dulqaado, inuu abaarta Ilaahay naga qaado. Meelo badan hadda qeybo kamid a dalka roob ayaa ka da-ay. Allah waxaan aan weydiisanayna inuu roobka mataqaanaa iyo raxmadiisa uu noo siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeed mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inay gargaarka iyo taakulada dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan. Gaar ahaan waxaan baaq gaar aan u diraynaa ganacsada Soomaaliyeed ka ganacsada dalkan, ee dadka Soomaaliyeed mataqaanaa ka ganacsada, dadka Soomaaliyeed wax ka hela, inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed. Dabcan sida aan aad aad aan rabo inaan halkan ka sheego, waxaa jira barnaamij loogu talagalay abaaraha in lagu gargaaro, lacaga laysku wada qoray dhammaan ganacsada iyo shirkadaha ka jira dalka Soomaaliya. Shirkad lacagtii lagu qoray bixisay ayadoo wada dhammaystiran waxaa ka jiro Hormuud Group. Marka ganacsada waxaan ugu baaqaynaa inay ballamihii ay qaadeen ay fuliyaan, isla markaasna maadaama hadda ay soo gashay bishii Ramadaan ay dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeyntii, Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in mashruuca bisha barakeysan ee Ramadaan ay bixin doonto Hormuud Salaam Foundation ay tahay lacag gaaraysa 300,000 oo doolarka Mareykanka ah, sidoo kalena waddanka ay keeneen 8 konteenar oo timir ah, kuwaas oo loo qaybinayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan caawinta. Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynaya xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.